بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ni candidat UMP candidat, baaxoh ummattah candidat ah yanih yana Ismaaqil Qumar Geelleki Tagorri furdala arcib inna. To waqdi kah naaxigennaha Ismaaqil Qumar Geelle kah haysittemi baaxoh ummattay November alsaha inki num issoolo sollu iyyeenihi, inki numih xongoloh xongollu iyyeenihi, baaday barri yakkeh yan qaalam sinnoh sobbu, sinnoh subullu heenihi, tokkeli nabbaw qagit taama kok meqeh, abta faxxay kok meqeh, nek magalin axcuku kah haysitten keeni tokkel Ismaaqil Qumar Geelle UMP candidat, baaxo marih candidat kinni. Tasaaku takkeli kaa solle, Tagorri ummattaka kaa solle, kah sollemi, kaa diqitenne, kaa gacatenne, kaa gaca innambow arcib kaak inna, kunnah nani warkatala kaaduna tamannah koh abenno iyyaanami haytukuma koh naceeki aytikibbihiis nabbaw kaak inna. To waqdi Qafar misilah ittama dirab kookah taqbisamay tuka takkaleemi iyyaana, duqur kookah taqbisamay tuyyam takkaleemi iyyaana, dirab nee taqbisoyam faxxinta, dirab usuk tu hinnay, duqur duquura nee taqbisoytam faxxinta, duquura ittam tu hinnay, to waqdina qali quuka lacat haana, asaakuna ni baaxoh abbootan quuktam Ismaaqil Qumar Geelle, Ismaaqil Qumar Geelleti tohu hayna.
بسم الله الرحمن الرحيم. Bonjour, je salue le président de la République, Monsieur Ismaïl Omar Guelleh, le président de l'Assemblée nationale, Monsieur Mohamed Ali Houmed, la première dame et présidente de l'UNFD, Madame Khadra Mahmoud Haïd, le sultan de Tadjourah et toute la population de Tadjourah. Je remercie le directeur de la campagne, Monsieur Ali Guelleh Aboubacar, de m'avoir invité à prendre la parole en ce jour mémorable parmi vous. Après de longues années d'absence, loin de mon pays, je suis très heureuse d'être parmi vous à Tadjourah, la ville blanche, connue pour son hospitalité. Au risque de me répéter, j'ai été agréablement surprise par les énormes changements depuis l'arrivée à la tête de l'État, Son Excellence Ismaïl Omar Guelleh, en 1999. Force est de constater que le président de la République a mené à terme un grand nombre de projets, sachant combien son engagement a été précieux et apprécié à sa juste valeur par nos concitoyens. Ce même engagement témoigne et illustre l'attachement de son pays d'offrir à tous les Djiboutiens une qualité de vie réelle et visible. Une image de dynamisme, de jeunesse, de modernité, ainsi que l'ouverture de notre pays sur le monde, un environnement où des valeurs comme la tolérance, le respect et la démocratie. Par ailleurs, ses réalisations nombreuses et diverses sont visibles, profitables à nos concitoyens. Pardon. L'accès aux services de base tels que l'eau, l'électricité, l'éducation pour tous, la couverture médicale pour tous également, la lutte contre la pauvreté, l'accès au microcrédit aux femmes et aux jeunes diplômés, la création des universités, les créations d'emplois générées par la construction de la route de Tadjourah-Balho-Mekelle, le port de Doraleh, le port de Tadjourah, le port minéral de Lac Assal, la voie ferrée reliant Djibouti à Addis Abeba. Et bien sûr, les arrière-pays ne sont pas oubliés par le développement, tels que le centrale solaire à Adailou et le forage de Adoila. Que du chemin parcouru.
Mais n'oublions pas qu'il reste encore Vision 2035. Djibouti se prépare déjà à ses nouveaux projets de croissance qui permettront la promotion de la paix et l'unité nationale, la bonne gouvernance, la diversification et la compétitivité de l'économie et l'intégration régionale. Persuadé que ce projet de développement ne se feront pas sans l'initiateur, Monsieur Ismaïl Omar Guelleh, qui sera bien entendu le premier concerné par la mise en application sur le terrain et leur réalisation. Au vu de tous ces points, je termine en réitérant mon soutien au candidat de l'UMP, Monsieur Ismaïl Omar Guelleh. Et j'invite donc tous les Djiboutiens et Djiboutiennes, et particulièrement la diaspora djiboutienne, à voter massivement à notre candidat de l'UMP, Monsieur Ismaïl Omar Guelleh. Vive la population de Tadjourah. Vive l'UMP. Vive la République de Djibouti. Et vive Monsieur Ismaïl Omar Guelleh. Away. Emeeteemih axce. Inni ubleemihi baaxo bisoh maxco kee dadala yekkeh yaablo waqdina. Innihi baaxoh abba yibdiqe dadalay meqe may yibdiqe taama gaba kalankehi, inkih yamaate alsa bacaaraha, inkih waraakit qiddaana, inkih soltaaram siini esra. Assalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Ummuunah abba Ismaaqil Qumar Geelle, massakaxxa le dardaaray, massakaxxa le waziiri, massakaxxa le kombaan abba Qali Gelle Abubakaray, kee kaak ciggiilah yan saqal Yuusuf Muusa Dawwaale, massakaxxa le ministiraatay kee parlemaan aadooti. Massakaxxa le Tagorri préfet, conseil régionalay, massakaxxa le sayyooy, Tagorri qunxaaneytay, société civile saqoltik. Massakaxxa le Tagorri kompaanih abba Cuseen Barkat Siraaj, assalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh siinik inna. Fiiruk taakumeemihi axaqalluk sooloh solla yeyyan shiqbih kulsa le gadda siinih gacisna. Nee fan yemeeteh yan qibnaha arciba kinni siinik innam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Tagorri shaqbu qunxuk kaxxih labuk sayhi, axaqalluk baaxoh abbah UMP candidat axaqalluk abba hayten gerayha fiiruk gadda geya siinik axce. Nammahaka yaaba siinil aymaggemayyuy kassiisiy isin itteenimi gexak asaakuuna sin qansal yan baaxoh abbay macatteeni baaxoh abbowa amni digga ku siyaasat taniki nek ma gexin itten. Itteenim hinna? Baaxoh abbaw inkittiine digga ku siyaasat tanik ma gexin itteenim hinna? Baaxoh abbaw ni baaxo sumqa asaaku le sumqat ku siyaasat yanik ma gexen itteenim hinna? Baaxoh abbaw ni baaxoh dadal ku siyaasat yanik ma gexin itteenim hinna? Ah kaahay asaaku si qansal yani abriil alsak bacaaraha inkih kaa qiddaanam hinna? Gadda geya. Yab siinil maymaggay baaxoh abba yece yabaay. Assalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
UMP!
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 Le candidat du peuple, le candidat de l'UMP, UMP!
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tagorri shiqbi labuk say qunxuk kaxxi, assalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Waad daasheen, cadceed baad ku daasheen, in badan baad na sugayseen. Sida fiican eed noo soo dhowayseen horta gaddagaya. Marka labaad, raggii iga horreeyey waxbay yidhaahdeen. Waxa ay yidhaahdeen waxa weeye, waxa ay yidhaahdeen waxa weeyaan, ninkani aan wadnay waa ninkii aan nidhi joog. Ninka aan wadnay isagaa inii sheegi doona barnaamijkiisa, buu yidhi baresidaanka Jean-Marie. Waxa aan dee leeyahay, waxa aad bishii November 1deedii dadweynaha waddankeenna oo dhan min Obokh ilamaan Cali Sabiix waxa uu yidhi ma socon kartid. Anna waxaan idhi marxaba. Marxaba markaan idhi si madhan uma odhan, maxaa yeelay waxa aan samaynay gebigeennuba ee eed ilaa maanta igu garab joogtaan ayaan sii wadaynaa, ayaan heshiiskeennu yahay. Waan sii wadaynaa waddankeenna dhammaantii in aan faqriga ka saarno, in aan biyaha ka haraatirno, in aan shaqo u abuurno, weliba qundhaaneytiga si gaara inaan dhallinyarada aan shaqo ugu abuurno weeye. Gobol kastiba waxa uu leeyahay wax u gooni ah. Tajoora waxay leedahay dhul ballaadhan, waxay leedahay buur iyo bad, waxa ay leedahay beero, waxa ay leedahay kaymo, waxa ay leedahay baddii oo poorkii oo waddadii iyo wixii Ethiopia la geynayey in qaybtiinna aad qaadataan, in aan warshadaha halkan laga samayn doono aad diyaar u noqotaan. Sidaa daraaddeed inaan samaysanno iskuulladii iyo waxbarashadii farsamada gacanta inaan samaysanno weeye. Waxaan u samaynaynayna waxa weeyaan in dhallinyarada dhammaantood in ay shaqo helaan weeye. Caafimaadka meelo qaarkood weli yaa naga dhiman, waa garanaynaa, laakiin intii badnayd waxaan u malaynayaa in aan gaadhsiinay poste de santé badan inaan gaadhsiinay baan u malaynaya. Wixii hadhayna waan sii wadaynaa. Iskuulladana la même chose, iskuulladana sidaa oo kale in aanu jirin waddankeenna ilmo iskool waayey inaanu jirin baan doonaynaa. Waxa aan doonaynaa shacbi wax yaqaana, shacbi wax bartay ayaa développementga samayn kara. Shacbi aanan waxba baran hore uma mari karo. Sidaa daraaddeed waxa aan leenahay xamladda waddanka aan ku marayno farriin mid ahata umaan gaadhsiinaynaa. Annagu waxaan jecelnahay midnimada, waxaan jecelnahay nabadda, waxaan jecelnahay horumarka, waxa aan jecelnahay inay dadkeennu ay nabad ku wada noolaadaan, dadka shisheeye ahna inay kula noolaadaan nabaddaasu. Waxaan jecelnahay inay midnimadooda adkaystaan. Waxa aan jecelnahay inaan taariikhdeennu ay noqoto taariikh nabad ku fadhida, walaalnimo ku fadhida, midnimo ku fadhida, horumarna ku fadhida ayaan doonaynaa inaan waddankeenna ka dhigno. Ilaa maanta waxaan qabaa anugu in aan gaadhsiinay in waddankeennu sumcad wanaagsan yeesho, in la yidhaahdo dadkaasi waa dad respectable ah, waa dal nabad jecel, waa dal isaga iyo madaxdiisuba ay is oggol yihiin oo aanan rabshad iyo waxba lahayn. Intaasi way noo martay, waa la noo baahdaa, waan dirnaa nabad si loo ilaaliyo dadweyn, dad annagu aan leenahay ayaan dirnaa oo gobol kastiba u dhashay Ayaa debadaha u baxa, nabadda soo ilaaliya, min Soomaaliya ilaa Côte d'Ivoire ilaa, ma garanaysaa, Centrafrique. Waxa joogaayey waa askarteennii, waxa joogaayey waa jaandaaranadeennii, waxa joogaayey waa militeerkeennii, waxa joogaayey waa booliiskeennii. Yaa dee u diray halkaa? Waa la noo yimiday, waa lana weydiistay. Waxaan dee baraynaa dadkaas sida loo wada noolaado, sida sharciga loo adkeeyo, sida, ma garanaysaa, ay dadku ama ay wixii dhibaataynaya aan uga celinno weeyaan hadalkeenna. Marka waxaan ballankii aan ku nimidnay halkan, sida aad u timaadeen eed cadceedda u joogtaan ilaa maansaaka 7dii, waxay muujinaysaa rabitaankiinna, waxay muujinaysaa volontégiinna, waxay muujinaysaa in aad midnimada qaranka iyo horumarka iyo dariiqa aan wada jeexannay inaan ku socon doonno haddii Alla yidhaahdo 5ta sannadood ee soo socota. Waxa aan ini leenahay, andara warqad ma haweenin. Waa kaa. Tagoori shacbi ani hay, Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti ani hay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
UEG! UEG! UEG!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horeysa magacaygu Ayaan Cali Cumar baa la yidhahdaa. Anoo dumarka, hooyooyinka dumarka armeega Tajoora ku nool ka mid ah, anoo afkoogii ku hadlaya, waxaan leenahay mudane madaxweyne, hiil iyo hoob waan kula garab joognaa, cimrigaa ha raago, UEG baan leenahay, iyo bisha 8deeda ballantu ha noo ahaato halkii weligeedba lagu buuxinayay, UEG.
Maanta haddaan nahay jeunesse-ka Jabuuti, yaa, annaku waxaan doonnaa annaku madaxweynaha wax si fiican annaku nagu hayaan doonnaa annaku. Jeunesse-ka Jabuuti macal reer Tajoora wax kasta haddaan nahay annaku, yaa. Maxay dalka Ismaaciil waxaan ka leenahay annaku ku celi 20 jeer waa ku celi, ku celi. Annaku waxaan doonnaa président wax si fiican nagu qabta, wax nagu ciyaara annaku ma doonno.
Magacayga waa Yaasmiin Yaasiin Maxamed. Waxaan nahay les jeunes de Tadjoura. Maanta shucuurta xaggaana keentay waxa weeyaan madaxweynahayna saan u taagnayn. Maanta cadceedda waxaan imadnay malaha 4tii. Ilaa imikadaa waan joognaa. Weli waxaan leenahay madaxweynahayna kaamanu dhergin, kaamanu dhergin. Haa, wax kastaa noo qabatay. Way muuqataa waxaaga qabatay. Anigu waxaan nahay haddaan jeunesse-ka Tajoora nahay. Walaa madaxweynahaynow, noo joog, weli noo joog, kaamanu dhergin. Quatre mandats, cinq mandats, weligaa noo hay baan ku leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asaaku UEG miqinnal sulle Tagorri furdalay woo kudri. Yalli ani kaa hayna baaxo abbay, uxih, uxih kaa fanah yakke shiqbik inkihi ani kaa hayna.
Naharak président ku hay, naharak Gurri Xamuud Maxamed migaqay. Kak emeetemi Yomatara kinnih, Yomatara caafatak emeeteh, digrama, digra Tagorrik Yomatara emeeteh, digrama qaada kinnih, too axcem faxama. Ismaaqiil Qumar Geelle nabbay, nabbay, uxih nabbay. Quatrième mandat hinnay, cinquième mandat, ulla septième mandat kaa qikennum kah warisnahay, kaak yaysunumu mageyna geeri melleleh indirabay, inkihi aka marih indirabay, aben kak nublehi, port neh xiseh, geeri neh abe, nanu uxihi ne qikka kinna, koo qikennuku ne qikka kinna.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsantihiin. Xafladda waxaan uga imiday Jabuuti, weliba quartier 3 baan ka imiday. Maxaa yeelay shucuurteyda wallaahi aad bay u sareysaa, u kacsan tahay. Madaxweynaha aad baan u jecelahay, Ismaaciil Cumar Geelle. Ta ugu horeysa madaxweynaha ku jecelahay waa midnimada. Ingitiino dadkii wuxuu reer Jabuuti, caddaan iyo Soomaali iyo Canfar iyo Carab, gebi walaalaa tihiin, reer Jabuuti baa tihiin. Iyo Soomaaliba dee, Soomaali, Canfar, Carab baan idhi gintaba. Dadkii Jabuuti maca deganaa kale walaalaa tihiin buu yidhi. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay, oo dadkii halkan Jabuuti ku dhashay nahay, madaxweynena aad baan u taageersannahay, madaxweynahan daba taagannahay. Madaxweynuhu wuxuu dalka u soo horiyey horumar. Imise port buu leeyahay? Maalintii dhaweyd Doctor Qaasim uu hadlayay, Cali Sabiix ka hadlayay, maanta siddeed doctor bay leedahay buu yidhi. Maalintii hore mid quraati lahayd. Waxay shucuurteyda wallahi kama sheekeyn karayo. Anu madaxweynaha 6da subaxnimo baan u sheegay. Ka ugu horreeya ugu horridaya codka ayaan hay. Anigii faamigayga badan baan hayaa oonaba. Insha Allah waxaan leeyahay UEG ha noolaado, madaxweynena ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, halkaad uga timiday maanta iyo shucuurtaada?
Maanta wallahi shucuurtaydu aad baan u faraxsanahay. Waxaan ka imiday Jabuuti. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Samatar baa la yidhahdaa. Maanta waxaan shucuurtayda dadka tusayaa waxa weeye inaan madaxweynahayaga aan jeclahay, oonan doonayo inaan u footeeyo, raarta la footeynayana biirooga ninka ugu horreeya inaan noqdo.